Muuqaalka idiin muuqda, daawadayaal, ama footage-ka idiin muuqda waa Ikraan Tahliil markii la afduubayey. Ninka gacanta jiidaya ee CC kaamirada qarsoon ay duubtay waa Taliya Qoslaaye. Dhiigga Islaamka ma qarsoomo, yacni wuu soo baxaa, maalin uu soo baxaba. Waa daawateen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidoo kale waraysigii Taliya Qoslaaye, maxaa loo qariyey, yaa ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dabada ay la gashay ee yacni ku dadaalaya in ay qariyaan waraysigii Taliya Qoslaaye laga qaaday. Mas-uuliyiintana halhal ayaan isku dultaagi doonaa. Sidoo kale reerkii Ikraan Tahliil, yacni maamadii dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, iyo ehelkeedii iyo adeeradeed oo loo hanjabay, looguna hanjabay hadday kayskan ku soo biiraan oo ay ka hadlaan in gabadhooda nimankan gaangiska ah ee dowladda u shaqaynayey ee waxaweye tiimkii Mahad Salay ay adeegsadeen hadday ku soo biiraan in yacni tallaabo laga qaadayo oo nafta la dhaafinayo ayaa iyagana loogu hanjabay. Waan isdul taagi doonaa. Yani waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay yacni Qaali Guhaad iyo gabadha muxuu ahaa Ikraan Tahliil adeeradeed maxay u aamusan yihiin, inaad isweydiinayso ayaa laga yaabaa. Muuqaalka intuu socdo su'aalaha ayaan isku dayi doonaa inaan jawaabahooda, daawadayaal, idinka haqabtiro. Muuqaalka share gareeya, channelkana like saara, soona dhowaada, soona dhowaada. Sidoo kale waxaa waraysiga ku jirta ceelkii malaasnaa ee la malaasay. Waxaa la isku dayey yacni nimankii isticmaalayay Qoslaaye iyo Qoonni, nimankii isticmaalayay ee silsilada ahaa isku xidhnaa ee halka beel ahaa, waxay isku dayeen ceelkii malaasnaa ee sibidhka la saaray inay yacni shamiitadii iyo sibidhkii ka fujiyaan, biyihii ku jiray iyo lafihii ku jirayna ay ka dhuraan, si ay uga hortagaan caddaymaha suurtagalka ah ee potentialka ah ee biyaha iyo lafaha laga dhex raadin karo. Taana qubanahay ka mid tahay. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, daawadayaal. Daawadayaal, muuqaalka aad arkayseen waxaa duubay kaamerooyinka qarsoon ee magaalada Muqdisho ku xidhan ayaa duubay. Waa Ikraan Tahliil habeenkii la afduubay weeye. Askarta loo isticmaalay afduubtayna waa tiimkan maanta ay isticmaalayeen ninkii taliya hore nabad sugidda Mahad Salaad iyo tiimkiisa, tiimkan oo ay ku shaqaysan, yani Taliya Qoslaaye iyo Qoone, tiimkaa weeye tiimka gabadha jiidaya. Waa daawateen baan u malaynayaa. Kaameradu maadaama ay yani maadaama footage-ka ama videogu waa hore uu ahaa, labeen baa gashay oo caad baa galay, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican wejiga Ikraan Tahliil aydan uga boganin, sababtoo ah gabadha wadada laga yani wadada ayay kaameradu sawirka kasoo qabatay. Kaameradu wadada ayay sawirka kasoo qabatay. Yacni war wuxuu yidhi markii war la helo ayaa walba waxaa la helaa miyuu ahaa? Yacni wadaa baxday, iftiin baa baxay. Ummaddii Soomaaliyeed iyo reerkii waxa weeye gabadhan Ikraan Tahliil ay ka dhimatayba iftiin baa u baxay, iftiin baa u baxay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhiigga Islaamka lama duudsiyi karo. Waxaa la yidhi dhiig Islaam qabe dhulka, yacni arlada la dhaqaaqda miyay ahayd? Ma fahanteen? Marka durbo yacni waxbaa isa soo tartaraya, waxbaa isa soo tartaraya. Marka muuqaalka maadaama uu yahay muuqaal dhowr sano ka hore oo daxalaystay oo labeeni gashay, yacni waad garan kartaan gabadhaa la khasbayo ee askarigana gacanta uu jiidayo waa Taliya Qoslaaye ayay wararku sheegayaan. Yani waa Taliya Qoslaaye ayaa la yidhi ninka gabadha gacanta jiidaya. Waad aragtaan, qof yacni shacaba oo lasoo xidhay maaha, waa yacni gabadha anfariirka iyo baqdinta iyo cabsida ka muuqata. Askarta qaar kalena iyagoo qoryihii yacni fargada wada haya ayay daba socdaan. Marka waad aragtaan, marka gabadh yacni toos loo afduubayo oo baqaysa oo cabsanaysa inay tahay waa idiin muuqataa, daawadayaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaaga darane, yacni gabadhaa la afduubayo ciidankii dowladda iyo Taliya Qoslaya oo xilligaa taliye booliis ahaa, sidan oo kale degmooyinka Muqdisho mid ka mid ah taliye booliis ka ahaa ayaa la isticmaalay kooxdan oo gacantoodu ay ku maqan tahay dad fara badan oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh oo waxgarad leh ayaa gacantooda ku maqan. Laakiin maanta ayaa la helay iftiinkii dadka leynayay. In badan baa shaatiga khawaarijta la isugu soo gabaday oo la yidhi qof intii la dilo, hebel waxaa dishay khawaarijtaa dishay, meel heble khawaarij baa qarxisay, hebel khawaarij baa toogatay, hebel debley aan haybtooda la garanaynin ayaa toogatay, kadibna way baxsadeen. Deblayda laguu sheegayaba waa tiimkan isku xidhan ee waxa weeye Alcadaaliya Maha Salaadkan iyo tiimkan dadka baabi'inaya, tiimkan ay isticmaalayeen ee halka beesha ah ee Taliya Qoslaaye uu kaaballaadirka yacni uu u ahaa weeyaan. Raad baa baxay, marka raad ayaa baxay. Yacni waxaan maqli jiray doqoni qufacday meel laga raacay simooga. Xamar yacni waa caasimadii Soomaaliyeede, habaar baa ku habsaday ma odhan kare, wax habaar u eg baa ka muuqda.
Dadkii waa la laynaya, waa la baabi'inaya. Ninkii la arkay in laba dukaan iskugu hagaagtayba waxaa laleeyahay, see lacagtan ku yeeshay? Waka ninkaa laleeyahay hebel Gaabax ee la dilay ee Taliya Qoslay uu Ilaahay ku fashilay ee uu ka dhigay qofkii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu gacantiisa ku sababay, maxaa lagu dilay? Maxaad lacag u yeelatay wey? Muxuu ganacsigaaga u ribxay oo ganacsigaaga u horumaray baa lagu dilay? Adu wax kale mii sheegi kartaa? Ma nimay kursi isku hayeen baa jira? Ma urur yacni khawaarijo argixsaa buu wax ka sheegay? Ma dowladdu dhaliilay? No, nin ganacsadaa buu ahaa. Waxaa lagu dilay, maxaad faa'iido u samaynaysaa oo lacag u samaynaysaa? Oo yaa ku dilay? Nin kalea ku dilay oo ganacsada ah oo shirka ahayeenoo Dubay isaga raaxaysanaya ayaa soo amray nimankan askarta ee dowladda ka tirsan ee ummadda leynaysa oo weligoodba la ogaa yani inay yihiin gaangis, yani qofka loo baahda u dhammeeya oo ifka adduunka dhaafiya ayaa la ogaa inay ahaayeen. Marka daawadayaal, muuqaalkaasi faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya. Warka aan idiin dhammaystire, Taliya Qoslaaye, Maxamed Cabdi Qoone iyo raggii kale, yacni bilayski kale dablayaasha ahaa ee silsiladan ku jiray, waraysiyadooda waa la soo daaye. Maxaa Taliya Qoslaaye loo soo dayn layahay? Taliya Qoslaaye waxaa loo soo dayn layahay maadaama ninkani uu ahaa daab la isticmaalayo oo Damul Jadiid ilaa Rooblihii ra-iisul wasaaraha ahaa waagii hore ee raggii weerka isxidhanayey ee ilinta iyo xaaska isticmaalayey ee lahaa Ikraan Tahliil Fahd iyo Farmaajaa dilay, maadaama uu ahaa nin ay yani ninka isticmaaleen uu ahaa oo dembiye badan yacni nin sameeyey uu ahaa, waxaa laga baqay in yacni meelo badan uu gacan fogaalay. Waraysigiisu meelo badan buu taabanaya oo uu dabada la galay mas-uuliyiin ragga aan idiin sheeg sheegay ay ku jiraan oo laga yaaba madaxweynaha qaranka inuu ku jiro ayay dabada la gashay. Taasaa keentay waraysigiisa in dib loo dhigo ama aan la soo daynin. Dibdhigid mea, waa la tirtirayba. Waraysiga laga duubay lama hayo already, lama hayo. Haddii la hayana isagoo la taftiray oo kabkaad lagu hagaajiyey oo lasoo jarjaray oo yacni aad ninkii editi yaqaanaa yaqaane la garanayo in lasoo jarjaro oo lasoo taftiray ayay soo dayn doonaan, ayay soo dayn doonaan. Waxaa laga yaabaa, daawade, adiga qof shacaba oo miskiinaad iska tahay, sababtoo ah hadda ka hor Fahad Yaasiin wuxuu yidhi haddii ay garanayaan Ikraan Tahliil cidda dishay iyo goobta lagu dilay iyo goorta la dilay, hadday garanayaan may sheegaan buu yidhi. Yacni hadday og yihiin Fahad inuu ka dambeeyey oo ku lug lahaaye Farmaajo, way soo dayn lahaayeen, mayna soo daynin. Fahadna wuxuu la sugayaa xogteeda iyo cajaladaheeda inuu la tegay buu sheegtay CD-geeda. Wuxuu la sugayaa doorashada dambe markay soo dhowaato oo xilli campaignka la gaadho ayuu rabaa sidii yacni shacbiyadda Farmaajo Sambaloolshe uu ugu ciyaaray oo Qalbi Dhagax oo wadaniya oo naleefa oo 77 waxa weeye askartii kacaanka ka tirsanaa Etoobiya sanka ka garaacayay shacbiyadda, intii baasaboor isagoon fare Etoobiya ka qaadin ayaa Qalbi Dhagax baasaboor Addis Ababa looga soo sameeyey oo systemka Etoobiya immigrationka la geliyey. Systemka waa lagu gelin karaa adoon fare iyo lagaa qaadin, indha lagaa qaadin. Miskiin baa tahay, shacab baa tahay. Magaca documentigaaga iyo magacaaga saddexan iyo date of birth iyo wixii ID ku qornaan lahaa ayaa la gelinayaa. Farahaaga indhahaaga ayaa u baahan ba haddaan la heli karin. Markaasaa laleeyahay muwaadinkan waa isa soo dhiibay, waddankii heshiis la gaadhay. Calaa kulli xaal, Qalbi Dhagax yacni waxaa la rabay in shacbiyadda Farmaajo, popularityga Farmaajo oo xilligaa aad u sarreeyey oo high ahaa, in shacbiyadiisa lagu dhimo ayaa la rabay, oo beelweynta uu ka dhashay ee Absame ama Ogaadeen ay waxa weeye ka hadhaan tareenkii Nabad iyo Nolol baa la rabay, wayna dhacday. Marka Fahad Yaasiin CD-ga uu la tegey ee Ikraan Tahliil goorta iyo goobta lagu dilay ee yacni waxa weeye gunta dishayba, wuxuu la sugahayaa shacbiyadda Damul Jadiid inuu ku dhimo doorashadu markay soo gasho, waana soo dayn doonaa. Waxaa laga yaabaa shacab miskiina iska tahay, xiisaa ku haya, xamaasad baa ku haysa, gabadhan miskiinta ee la jiidjiidayo Fahad muxuu la sugayaa muuqaalkeeda ayaa laga inaa ishayn laadahay baa laga yaabaa. Xilli ay ku habboon tahay ayuu Fahad la sugayaa oo la rabay in shacbiyadda Damul Jadiid, yacni Fahad muxuu la baxay, ninka la baxay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh iyo Odowaa iyo Alcadaala, tiimkaasoo dhan buu rabaa inuu kaarkooda uu gubo oo doorashadu markay soo dhawaato uu soo bandhigo cidda cuntay, goorta la cunay, meesha lagu cunay uu soo bandhigi rabaa. Marka shacbiyadooduu rabaa inuu ku dhimo oo doorashada laga kala cararo oo la dhaho xataa xildhibaanada waad ogtihiin dee. Ayaana waxaa arkayseen Cabdiraxmaan Faroole iyo odaygii muxuu ahaa weynaaye.
Dhabana casbayna kii kale oo gacanta taagay, nimankii dastuurka ka soo horjeeda oo gacanta taagay. Nimankaa maxay ka baqayaan? Tiimkan dadka cunayay ka baqayaan. Dastuurkan ma rabaane waxay ugu codeeyeen, waxay ka baqayaan odhaahda ah "Xamar joogisay rabtaa, Xamar joogisay rabtaa." Qosla ayaa laga adeejinaya iyo in kaloo fara badan oo qarsoon oo qoslaya ka dilaashan baa jirta. Daawade, ma qoslaya maleen? Qoslaya raguu u noqonaya saqiir baa hadda Xamar jooga oo qaarkood militariga ku jira, qaarna nabad sugidda ku jira, qaarna ku jira taliyayaasha boolisyada ka mida ayaa ku jira. Yacni Qoslaaye, taliya Qoslaaye waa bilow, waa saqiir, saqiir weeye, rag ka waaweyn baa jooga. Marka yacni Xamar joogisay rabtaa in uu shaaca ka qaado, u dhaho dadkii xildhibaanada wixii handadayay ama leynayey, dadkii waxa weeye Ikraan Tahliil cunay, waxaasoo dhan cadaymahooda ayuu doonayaa Fahad, hadduu Alla idmo, xilliga doorashadu soo gasho inuu kaarhkooda ku gubo oo shacbiyadooda ku dhimo ayuu doonayaa tiimkan Damul Jadiid. Marka daawadayaal, way iska caddahay. Daawadayaal, way isa soo taraysaa. Qodobka inoo hadhay waxa weeye ceelkii jacaylka ee ku yaalay degmada Garasbaaley. Xalay waxaa la isku dayey in shamiitada laga fujiyo, sibidhka lagu alxamay in laga fujiyo. Kadibna waxay isku dayeen tiimkii Qoslaya adeegsanayey in ay ka dhuraan biyaha galay goofka, biyaha iyo lafaha iyo dhiigga iyo waxa isku muurmuuray inay ka dhuraan, lafahana ka soo saaraan ba isku dayeen. Laakiin waa laga hortegey, waa laga hortegey oo waxaa ku habsaday shacabkii degmadaa deganaa ayaa ka hortegey. Anuu kuma odhanay ciidanka dowladda ka hortegey, waayo tiimkan waxaan oo dhan Damul Jadiid baa og, taliyo kasta waa ogyahay. Waayo taliyihii ka hortegi lahaa ee degmada Garasbaaley markaaba waa la wacayaa, afaaraha gelin baa laleeyahy. Shacab baa ka hortegey, dowlad baa ka hortagtay kuma odhanayo. Shacab baa ka hortegey. Ceelka lama fujinayay dheheen ilaa khubaro la keeno, la baadho oo yacni lafaha iyo dhiigga ku jiro la ogaado. Daawadayaal, wixii ceelkaa ka soo kordhana halkan aan idinkula wadaagaynaa. Muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe dhaha oo rukunta. Wasalaamu calaykum.